Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Wargoobe TV, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeena. Waxyaabaha aynu ku dul istaagi doono haddii Rabbi raalli ka noqdo idinkuna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markaan qaaday tallaabo la yaab leh, laguna tilmaamay inay tahay qar iska tuurnimo siyaasadeed. Haddaba muxuu sameeyey Muuse Biixi Cabdi? Barnaamij wareedkeenna ayaynu idinkuu soo gudbin doona dhegeystayaal. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo mar kale qaaday go-aan adag oo ay ku adkeynayso heshiiska ay la gashay dowladda dalkaasi Turkiga. Barnaamij wareedkeenna ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaan uu ka hadlay arrin la yaab leh oo ku aadan dastuurka dalka, isaga oo sheegay in guud ahaan maamulka iyo nidaamka guud ee dalka Soomaaliya aysan jirin cid kaga daba hadli karta. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa khudbada hadalhayn badan dhalisay oo uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi uu muuqatay inuu awood sheeganayo. Barnaamij wareedkeenna ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabahaas oo idil haddii Rabbi raalli ka noqdo daawadayaal. Balse intaynan u gudagelin muuqaalkan like saara, sidoo kalena daawadayaal la wadaaga saaxiibadiina, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowna markaan. Iyadoo xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya ay cirka isku sii shareereyso ayaa haatan waxaa arrinta mar kale baasiin kusii shubay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la sheegay in haatan uu dalbaday ciidamadii ugu faraha badnaay ee uu ka doonayo dowladda Itoobiya si ay garab ugu noqdaan. Arrintan ayaa la yaab noqotay markii la arkay Muuse Biixi oo dalbanaya ciidamo gaar ah, kuwaasi uu kaga hortago ciidanka Turkiga ee la gey doono badaha Soomaaliya. Waxaa si cad uu sheegay Muuse Biixi Cabdi inay qaadi doonaan tallaabo ay ku aargudan karaan amase tallaabo weliba oo ay kaga hortegayaan ciidanka Turkiga ee la doonayo in lasoo dhoobo biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in uu galay jahawareer siyaasadeed iyo sidoo kale isku dhexyaac tan iyo markii heshiiska ay kala seexdeen dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Khudbadda uu jeediyey Muuse Biixi Cabdi ayaa ilaa iyo haatan lala yaaban yahay, waxa ayna noqotay khudbaddii ugu hadalhaynta badneed, maadaama madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu maqlay in Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ay kala seexdeen heshiisa uu qaaday go-aan la yaab leh. Waxa uuna khudbad ka horjeediyey ciyaartoy kubadda cagta ah, kuwaasi uu kaga sheekeeyey xiisadda kasoo dhex cusboonaatay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa ku tilmaamay midaani waali siyaasadeeda, maadaama la arkay madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ciyaartoydii kubadda cagta u sharaxaya xiisadda iyo sidoo kale dagaalka ka taagan Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay la dagaalami doonaan Soomaaliya, sidoo kalena heshiiskan ay dhammaystiri doonaan. Waxaana intaasi uu ku daray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga hortegi doonaan tallaabo weliba oo ay qaadaan Soomaaliya iyo Turkiga oo markaana iska kaashanaya biyaha badda Soomaaliya, kuwaasi oo u midoobay inay la dagaalamaan xabashida Itoobiya. Tan iyo markii uu soo baxay heshiiska ay wada gaareen labada dhinac waa Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ay ku noqotay midaasi layaaba, isaga oo qaaday tallaabooyin qar iska tuur ah. Waxaana xalay uu ku hor hadlay ciyaartoy kubadda cagta ah, kuwaasi oo uga sheekeeyey tallaabooyin siyaasadeed oo waaweyn oo uu qaadi doono. Arrintan ayaa noqotay layaab, maadaama madaxweynihii dhammaay ee Somaliland sidoo kalena heshiiska la gelayay waddanka oo ku soo aruuray oo keliya in ciyaartoyda kubadda cagta iyo sidoo kale meelaha fadhi ku-dirarada ah oo kaga sheekeeyo tallaabooyin siyaasadeed oo masiiri ah oo uu qaadayo. Muuse Biixi Cabdi ayaa intaasi ku daray in haatan heshiiskan ay dhammaystirayaan oo ay toos u dhaqangelin doonaan, waxaana uu ku goodiyey in Soomaaliya aysan soo faragelin doonin arrimihiisa iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadaysa Somaliland. Arrimahan oo idil ayaa yimid kadib markii Soomaaliya iyo Turkiga ay heshiis wada gaareen, waxaana warar hoose oo soo baxay ay sheegayaan in dowladda Itoobiya markan ay bilowday kacagajiidid iyo sidoo kale miirmiirin ay ku haysa maamulka Somaliland oo doonaya in heshiiskani qalinka lagu duugo. Itoobiya ilaa iyo haatan go-aan masiiri ah amase kiban dambeys ah ma aysan qaadan, waxaana ay ka labalabeyneysaa in ay heshiiskan qalinka ku duugto iyo sidoo kale amase inay ka laabato. Waxaana loo badinayaa inay ka laabato maadaama cadaadiskii ugu weynay uu saaran yahay. Isla weli xiisadda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaynu ku guda jirnay daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa markaani waxa ay qaadaysaa tallaabooyin kale oo hor leh oo ku aadan heshiiskii ay la gashay dowladda dalkaasi Turkiga, kaasi oo dhigayay in badaha Soomaaliya ay la wareegaan ciidamo Turki ah, kuwaasi oo ka ilaalin doona xabashida dalka Itoobiya iyo sidoo kale dalalka shisheeye ee soo hunguriyeynaya biyaha Soomaaliya. Arrintan oo shalay soo ifbaxday kadib markii heshiis ay kala sixideen labada dhinac ayaa haatan waxaa la sheegay Soomaaliya inay dalbatay amase ay Turkiga u gudbisay dalabaadyo culus, kuwaasi uu doonayo Turkiga inuu sida u dhaqsiyaha badan ka jawaabo.
Waxaa Soomaaliya haatan ay dalbatay in ciidamo aad u fara badan loo soo tababaro, sidoo kalena ay haddii loo baahdo ay dagaal toos ah ay la gasho xabashida Itoobiya. Waxa ay dalbatay hub iyo sidoo kale saanada, taasi oo lagu qalabeynayo ciidanka badda Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la diyaarinayaa ciidamo aad u fara badan oo loo tababarayo inay la dagaalamaan xabashida dalka Itoobiya. Arrintan ayaa noqotay mid hadalhayn badan dhalisay, waxaana inta badan laisla dhex maraya, waxaana soo baxay xogo iyo sidoo kale siro hoose oo tilmaamaya in Soomaaliya ay dooneyso in Itoobiya xilligan ay si toos ah ula dagaalanto, maadaama ay haysato garab weyn oo militari oo ah dowladda dalkaasi Turkiga. Turkiga ayaa la sheegay in haatan uu diyaariyey ciidamadii ugu faraha badnaa iyo sidoo kale hub casri ah oo ay diyaarado qeyb ka yihiin, kuwaasi oo usoo diri doona Soomaaliya si ay kaga hortagaan damaca xabashida dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin saraakiil sirdoon iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga ayaa yeeshay kulamo gaargaar ah oo ay kaga wada hadlayaan sidii Soomaaliya loogu soo diri lahaa hubkii ugu faraha badnaa iyo weliba ciidamo hubeysan, kuwaasi oo lagu daadinayo xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha waqooyi. Waxaana haddii loo baahdo Turkigu ay bilaabi doonaan dagaal toos ah amase dagaal kafool kafool ah ay la galaan ciidamada Itoobiya haddii ay soo faragashtaan biyaha Soomaaliya amase u soo tallaabaan dhanka iyo xadka Soomaaliya. Arrintan ayaa ah mid si weyn loo hadalhayo, waxaana la aaminsan yahay in Turkiga oo ah quwad jirta oo militari inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo geeska Afrika wax badan ka bedeli doona. Waxaa sidoo kale soo baxaya in dowladda Soomaaliya ay Turkiga u gudbisay dalabaad la yaab leh oo ku aadan sidii loo difaaci lahaa badda Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ay si toos ah ula hadleen madaxweynaha dalkaasi Turkiga, iyagoo ka dalbaday in uu qaado tallaabo degdeg ah oo wax looga qabanayo damaca Itoobiya. Waxaana haatan uu Turkiga ku howlan yahay sidii uu isugu dabiridi lahay ciidankii ugu faraha badnaa ee la keenayo biyaha Soomaaliya, sidoo kalena Soomaaliya laga qaadayo ciidamo loosoo tababaro, kuwaasi oo la wareegi doona qeybo ka mid ah ammaanka badda Soomaaliya. Turkiga oo leh awood dhaqaale iyo sidoo kale mid militari ayaa saameyn weyn waxa uu ku yeelan rabaa geeska Afrika, isagoo markaani doonaya inuu meesha ka saaro quwadaha waaweyn ee reer galbeedka ee markaan u xarbinaya in ay gacanta ku dhigaan Afrika iyo sidoo kale geeska Afrikaba. Waxaana tani ay muujinaysaa sida haatan Turkiga uu diyaar garoobay in uu dagaal toos ah ka galo badda Soomaaliya iyo sidoo kale qeybo badan oo ka mid ah geeska Afrika. Ilaa iyo haatan Itoobiya wax war ah kama soo bixin, waxaana loo badinayaa in dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba isaga tanaasuli doonto heshiiska beenaadkii ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maadaama dowladda Turkiga ay tahay quwad jirta oo markaani aan la liici karin. Waxaa la sheegay in ay macquul tahay in dowladda dalka Itoobiya ay dib ugurasho sameyso oo isaga baxdo heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale daawadayaal, heshiiskan ay wada gaareen dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa dhaliyay hadalhayn weyn, waxaana jira xildhibaano fara badan oo kasoo horjeestay, kuwaasi oo qaarkood ku tilmaamay in Turkiga uu khiyaano weyn ku wato shirkani, uu khiyaano weyn ku wato heshiiskani, sidoo kalena uu doonayo in uu Soomaaliya kheyraadkeeda u daldasho. Waxaa loo arkaa waxaa xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in dowladda Soomaaliya aysan ka fiirsan heshiiskani, waxaana loo diiday gebi ahaanba in loo qeybiyo xildhibaanada, iyadoo taasi shaki dhalisay. Waxaana loo arkaa inuu yahay heshiiskani mid ay waxyaabo badan ku hoos qarsan yihiin oo tallaabooyin dhowr ah iyo sidoo kale ujeedooyin gaar ah uu ka leeyahay dalka Turkiga oo heshiiskani horboodaya. Ilaa iyo haatan xildhibaanada looma faahfaahin waxyaabaha ku xusnay heshiiskani marka laga reebo inuu yahay heshiis difaac. Balse daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa arrintan ilaa iyo haatan si toosa u faahfaahin, waxa ayna u muuqdaan kuwo dalka Turkiga aaminaad fara badan iyo sidoo kale kalsooni ku qaba oo ilaa iyo haatan aan ka shakin waxyaabaha ay la saxiixanayaan dowladda dalkaasi Turkiga. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo koobaynaa barnaamij wareedkeena, qeybaha kale ee xiga ayaanoo ballana.